Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha, waana qayb 10aad oo ka mid ah taxanihii ku saabsanaa dhaqankii hore ee Soomaalida iyo xididka. Dhegaystayaal, waxyaabaha guurkii hore ee Soomaalida fududayn jiray waxaa ugu weynaa yaradka oo xoolo kala duwan iyo hanti kala jaad ahba lagu bixin jiray. Waqooyiga iyo galbeedka gaar ahaan, geel fara badan iyo fardo ayuu ninka gabadha guursanayaa yarad uga bixin jiray. Dabadeedna qayb isla xoolahaas ka mid ah ayaa ninkii bixiyey dib loogu soo celin jiray, taasoo ah hanti qaybsigii yarad sooranka loo yiqiin. Maalintaas wixii ka dambeeya istaakulayntu waxay ahayd wax ay labada qoys kala fishaan iyo xeer hiddaha xididtinimada ka mid ah oo la dhowro. Taxanahani intii uu socday dhowr jeer sidaydun iga maqasheenna, wax dheefka ay xididtinimadu leedahay waxaa ka mid ah wax istaarashada markii reeraha xididay midkood uu kan kale u baahdo. Labada reer midkood bay abaari ku dhici jirtay, taasoo laga yaabo inuu reerka kale ka badbaaday. Labada reer midkood baa colgeli jirayoo intuu xoolaha ka mooro duugo xeryaha u madoobayn jiray, isla markaasoo guluf iyo gaadaba uu reerka kale ka nabadgeli jiray. Xilliguu nacfiga xooluhu labada reer midkood ku yaraan jiray, isla markaasoo wax ku wacanba ay suuragal ahayd in badiba ay reerka kale xooluhu u irmaan yihiinoo caanaha iyo subaguba aanay weelashooda ka maran. Labada kolba reerka markaa liita ayaa kan kale taakuladiisa sheeqaaqi jiray, waxaana jiray dhowr siyoodoo ay taakuladaasi ku muuqan jirtay. Markay baahiyi timaado, sodoga ama seedigu iyaga oo waxdoona ayay u sodcaali jireen reerka ay gabadhooda u dhaxdo. Waxaa iyana in badan la arki jiray haweenay socoto ahoo reer aabbaheed kala soo noqotay xoolo ama dheef kale oo dhibaad loo yiqiin. Waxay u waddaa ninkii inta guursaday jeer yaradka ka bixin jiray iyo carruurtii ay isu dhaleen oo markaas ay waxsi ka yihiin. Taakuladuse waa inay labada dhinacba ka socotaaye aan had iyo goor dhinac keliya laga malaysan. Haddii ay sidaasi dhacdana xidhiirka xididka waxbaa soo kala dhex gala aan fiicnayn. Waxayna ugu daran tahay reerka gabadha dhalay markii inta yarad wacan laga siiyey uu waaga dambe dhibaad iyo wixii kalee labidaba uu ku masuugo. Taasoo kalena waxay la soo gudboonaatay Allaha u naxariistay gabyaagii caanka ahaa ee Samatar Baxnaan la odhan jiray, kaasoo tix gabay ah ku waariyey dhacda isaga iyo reer xididkiis dhex martay. Haweenay u dhaxday oo yaro dowra uu ka bixiyey ayaa qoyskii ay ka dhalatay jeer u dhibaad doonatay. Kolkaas buu aabbaheed siiyey ina Soohan awr la odhan jiray. Sooma sakaxaysanne cid baan u soo dirsana geela ha igu sii jiro intay tidhi ayay reerkeedii ku soo noqotay. Beri dambe diraac kulul iyada oo lagu jiro ayay Samatar sodogii iyo rag kale geelii Caynaba u arooriyeen. Hase ahaatee markii inta la shubay la fuliyey ma uu dhammayna wuu kala dhantaallaa. Awr baa ka maqnaa. Awr uu sodogii inta ka maarmi waayey uu suuqa tuulada taagay kana faasaxay. Waa kii uu gabadha siin jiraye ina Soohan baa geela ka maqnaa. Samatar iska samir, waxaase samri weyday haweenaydii oo laba gu kadib iyada oo dhibaadoona mar kale reerkoodii ku noqotay. Moogaanna wuxuu aabbaheed siiyey hal maydhuub la odhan jiray oo markaa dayrin ahayd. Taasna ma ay soo wadane sidii awrkii bay reerkii kaga timi. Dabadeedna geelii reerka ayaa lagu darangeeyey. Dhowr bilood kadibna waxaa lagu war helay maydhuub inaanay gacan ku jirin. Oo ma baxsatay mase waa baktiday, ma bahal baa cunay mase intay ceel ku dhacday bay jeeni ama lug ka haaday? Markaas buu geeltirihii iska qashay. Intaba jawaabtu haah ma ahee waa maya. Samatar seedigiis oo gabadhana la walaal ahaa ayaa maydhuub markaana Yagoori ka iibsaday. Labadaa jeer wixii uu xididku ku falay Samatar kama uu garcallayn. Dhaqankiisii guud iyo gabaygiisaba sida laga garan karo, wax walba waxaa uga daraa wixii isaga iyo sodogiis dhex maray in degaanka lagaga sheekaysto. Kolkaas buu iska dulqaatay.
Waxay tala kaga ibabeeshay inuu shib yidhaahdo oo labadooda qoys oo keliya ay arrintu ku ekaato. Iyaga oo dhacdooyinkaasi ay u horreeyeen ayaa maalintii dambe meel aan wax roon ka fogayn xeradii reer Samatar ku jiray waxaa isaga hor yimid isaga iyo sodogiis. Isnabdaadin kadib waa la iswaraystay. Waxaa la kala tooday halka uu mid waliba ku socday. Samatar wuxuu u jeeday meel la yidhaahdo Xagar Sarara Weynoo shir iyo allabari loo ballamay ay qoladiisu maalintaas ku lahayd. Sodoguse siduu ku warramay geelisii oo ay hali ka fool hallowday ayuu ku socday. Gadaal baase laga garan doonaaye sodogu ujeeddadii socodkiisa kama uu run sheegin. Reerka gabadhiisa lagu qabo ma dhaafsiisnayn. Show arigii baa sabanka ka xumaaday. Markaas bay ku soo dhacday inuu reer Samatar xayn ka soo kaxaysto. Ha yeeshee sidaan malaynayo markuu Samatar arkayba duqii wuu yaxyaxay. Wuxuu ku dhici kari waayey sababtii dhabta ahayd ee uu reerka ugu soo kacay inuu u sheegto. Gartiis bayna ahayd. Si kastaba ha ahaatee cabbaar kadib la kala gadoon oo labada mid waliba ambadii uu ku socday u jaamee. Xaggii shirka ayuu Samatar u dhaqaaqay, sodogiina aqalladii inantiisu joogtay ayuu u degdegay. Gabadhii oo maantaa afar wiil Samatar u leh ayuu aabbaheed ka kor dhacay, dantiisiina uga tibix siiyey. Markaas bay 11 neef oo ida iyo riyo isugu jira arigii reerka uga soo goysay. Isaga oo neefafkii wata ayuu soo agmariyey Xagga Sarara Weyn iyo halkay Samatar iyo raggiisu ku allabaryaayeen. Mid ay isa soo arkeen baa geedkii la fadhiyey soo joogsaday. Markaas buu yidhi, shanqartaasi waa odaygii hebel ahaayoo ari wata, ari uu reer Samatar ka soo kaxaystay. Samatar oo haddiiba la galay ayaa inta kacay arigii hor joogsaday. Markaas bay raggii goobta fadhiyey labadii nin isu dhegaysteen. Wixii uu sodogii ku falay ayuu Samatar meeshii kaga hadlay, isagiina ma dafirine wuu qirtay. Markaas baa lagu yidhi, war haddaadba sidaa iyo sidaa yeeshay, ninka arigiisa faraha uga qaad. Hase ahaatee ri iyo laxtoona kama uu reebane, Samatar sodogiis arigii waa u daayey. Wuxuuse ku yidhi, awalba ujeeddadaydu in layna ogaado ayuunbay ahayde, orod waa kuwo xalaaleh, xaynta kaxayso. Kolkuu reerkiisii dib ugu soo noqday ayuu Samatar afadiisii ku yidhi, naa ninkii sidaad ogeyd kugu galay maxaad haddana arigayga u siisay? Waxay ku jawaabtay, waa waalidoo haddii aan u diido afarta wiil baan u baqay. Markaas buu inta garaystay waxaa ka soo fakatay, wallaahi waa runteed. Kol dambe ayay haddana tidhi, heble la ima yidhaahdo haddii intaan ku noqdo aanan ka soo kaxayn waayin hala nirgaha loo tircinaayo. Hadalkaas ayuu Samatar la yaabay, isaga ayaana tixda soo socota ku hambooriyey. Wuxuu is yidhi, ilaa maanta oo ay afar da'ood marayso dhibaadda ay reerka ka weyday ma markay dhimato ayay ka helaysaa? Dabadeedna isaga oo aan sodogii toos u weerarayn wixii uu ku odhan lahaase gabadhiisa u marinaya ayuu gebiyey. Wadase marin maayee dhowr tudac oo ka mid ah ayuu ku yidhi, xoolaha waxaad haybsataa kii habaasbaxahee mar hadday haruubraac yihiin kuma huqeeyaane hal baan keenayaa, wa wixii ii horrayn jiraye maantana halkii oo kale yuu hadalku joogaaye hantiday ku siiyeen hadday kuu hirgeli weyday waxay adiga taada u hinjaan waa haweennimo eh hannaan xididku waa reerihii hawsha qaybsada eh mar hadday midun ka hindisaan kuma heshiiyaane halka daragadii iyo adoo timaha hiigaaya iyo haatan aad sidaa habreed u handaraafayso wax dhanbay horweyn kaa dhaqdeen heeshi caana leh. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, weli harag ma arag aabbahaa hoo ku leeyahay ee mehed baad la sugi qaalmahaad soo hitiqinaysa. Allaha u naxariistee wuxuu Samatar sida muuqata ahaa nin dhab u rumaysan mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd gacmo isdhaafaa galladii ka dhalataa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo jooga, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.